Dowladnimada oo la diido oo laga soo horjeesto, dhulka dowladda oo la yidhaahdo anaa leh, oy caadi noqoto oo dadku ay ku doodaan, oo dadkii aqoonta lahaa, kuwii mas-uuliyiinta ahaa, ayba caadi u noqoto dhulka aniga aan deganahay oy dowladu leedahay. Maalinta la yidhahdo war dowladdii baa le uga bax, inay noqoto ceeb. Dadka maxaa laga rabaa? Maxay degan yihiin? Waa dowlad. Miyuuna caqligaasi foorarin? Caqligaas kii caadiga ahaaba, kii caadiga ahaa ma aha. Maxkamadaha innagaa samaysanay, dowlad baan nahay, maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan. Dhul dad isdilay, dad wax sameeyey, go'aankii marka la gaadho wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay. Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxdahabaa? Kii saxdaha ma aha, kii saxdaha ma aha. Bulsho karaankeedu hooseeyo lama loolami karto, lama tartami karto bulshooyinka adduunka, bulshooyinka kale ee adduunka, cadowgeedana iskama celin karto. Waa xaqiiqo waaye. Maxaa jira? Waa meel cidla ay fadhidaa, way dayacan tahay. Ilbaxnimada reer galbeedka waxay sheegaan in dhaqaalyahan Scottish ahaa oo noolaa qarnigii 18aad, magaciisana la odhan jiray Adam Smith, uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee suuq geeya fikradda horumarinta karaanka bulshada. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa: kharash iyo dadaal dhab ah ayaa qofka kaga baxa waxbarashada, tababarka iyo xirfadda kale ee uu kasbado. Kharashkaasi waa tacab qofka u hara, isagu u harayaa. Aqoonta uu yeesho waa dhaxalgal qofka iyo dadkiisa ay ku naaloodaan in badan. Soomaaliya, dalkeennu waa hodan. Maxaa yeelay waxaa dhex eegaaga oo Ilaahay uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala waxyaabo aada u badan oo runtii barwaaqooyin badan ah. Waa dhul Ilaahay uu dhex dhigay dhul beereed, webiyo, xoolo nool oo ku saddex jabaarmaya dadka Soomaaliyeed, macdan iyo biro qaali ah, kayd shidaal, waxaa loo yaqaano dhaqaalaha buluuga. Waxaynu leenahay xeebta ugu dheer oo ku habboon kalluumaysiga. Waxaa la sheegaa in sanadkii ay 1 milyan oo tan oo kalluumaysi ah laga soo daban karo baddeenna. Dadka Soomaaliyeed laftoodu waa dad hodan ah oo Ilaahay uu siiyey firfircooni. Cabdulaahi Macalin Dhoodaan, gabayaagii weynaa, wuxuu yidhi: annagoo dal weyn leh oo dad iyo maal buuxna. Marka dal weynna waan leenahay, dad iyo maalna waan buuxnaa, laakiin dhibaata ina haysataa. Kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Dad, dal iyo dunyaba Soomaali way buuxdaa. 40% dadka Soomaaliyeed da'doodu waa 18 ama ka yar. Waa 40%, 40% dadka Soomaaliyeed 18 ama wixii ka sii da'yari waay. Guud ahaan ganacsiga, hal abuurka, firfircoonida iyo kartida guud ahaan Soomaalida cid ku gaarta way yar tahay. Waana waa markhaati doon, markhaati madoon waay taas, waana la yaqaanaa. Sidaasoy tahay, kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, soo hadda maynaan dhihin. Iyadoo sidaas tahay oo waxa aan sheegaynoo dhan iyo kartida dadka iyo resourceka uu Ilaahay ina siiyey ay saa u dhex egaagto, haddana bal u fiirsada: 80 bulshada Soomaaliyeed, 80% bulshada Soomaaliyeed waa sabool aan awoodi karin inay maareeyaan nolol maalmeedkooda. 75% dhallinyarada Soomaaliyeed waa shaqo la'aan. 70% ubadka Soomaaliyeed ee gaadhay waxbarashadu waxbarasho ma helaan, ma haystaan. Abaaro iyo fatahaado soo noqnoqda ayaa ka mid ah sababaha keena in ay sabool yihiin dadkeennu. Kumanaan markab oo kale ka kala yimid daafaha dunida ayaa baddeenna si sharci darra uga kalluumaysta. Argagixisada iyo nabadgelyo la'aanta Warkoodaba iska daa.
Terrorism, that are undermining our security.
Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: haddii ay kumoosaan, haddii ay kumoosaan, kartaa laysku muujaa.
Late Abdulqadir has said, if washed away by if you are being
Dadku hadday kumoosaan, meelaa ku geeyaan, adaa lagaa rabaa intaad fakerto inaad kartidaada aad isku soo muujiso, isu soo muuji.
numbered by by illiterate, you need to use To come up, you have to stand up, you have to stand, you have to man up yourself.
Kol haddii ay xaalkeenu sidaa yahay, sida keliya ee aynu haydaartaas iyo dhibaatadaas uga bixi karno waa inaan ku laabanno inaan kartida iyo karaanka iyo aqoonta inaan dadkeenna inaan dhisno.
We have this problem. The only to this we need back ourselves, we need get up And
Sida kartida iyo karaanka bulshada oo la dhisaa waxay qeyb libaax ka qaadataa kobaca iyo horumarka iyo in ay ummaddu adkaysato, isla markaana ay cadowgeeda ay iska celiso.
try our best. We need to use our skills. The development Being resilient to the problems
Bulsho aan lahayn dabaqad aqoon sare leh, isla markaana u horseeda dalka iyo dadka in ay kartidooda dhisaan, meel ma gaadho.
we don't have Then we are not going far.
Sidaa awgeed waa in bulshadeennu ay heshaa waxbarasho loo siman yahay, fursado shaqo oo loo siman yahay iyo adeeg caafimaad oo taya leh.
Society to we need to Equal opportunities, equal health care opportunity services.
Waxaa murugo leh inaad aragto sida aan sheegnay runtii aan u ekaano kamathali alximaari yaxmilu asfaaran.
It is unfortunate as we have Donkey
Wax aan Ilaahay la hortegayno ma garanayno, wax aan dunida kula hadallana ma garanayno. Wejigabax iyo ceeb ayaa ina haysata runtii.
We going to survive?
Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay caqliga u soo noqdo.
As a Somali, we need to use
Waxaan u baahannahay inaan iska dayno waxyaabihii hore.
to use our change.
Dadku waxay ku dhahayaan dowladda dadka dalka waxaad u wadaan meelaan la garanayn, meelaan la aqoonin.
Some people will the government, we are taking somewhere we don't
Oo haddaama meeshii la garanaya baan geynaynaa, meeshii la garanayay tay ahayd Sawtii ma ah.
We don't know. We are taking you to a better place, my friend. We are taking you to
Meel aan la garanaynin buu khayrku ku jiraa.
We are maybe
Meesha aad garanaysaan waa meeshii aad ku soo jabteen, waa meeshaad ku soo rogmateen.
We are going nowhere.
Meel aydaan aqoonin baa laydin kaxaynaya. Meeshaas way meeshu khayrku ku jiraa.
To somewhere we don't know.
Marka dadku waa inay ogaadaan.
Where all good things are. Yes.
Caqli ma aha in dee aan qubuuro kor fadhino inaan dhahno wax aan la garanaynin baan waardiyeysanaynaa.
It is not we sit on grave.
Waxa iila yaabka badaneen maqlo wey mar kasta dalka meel aan la garanaynin baa loo wadaa.
Is one of the Everyone Taking us to somewhere we don't know.
So, haddaa meeshaad garanaysa xaggee ahayd? Waa xaggee?
Where will you want Where is it?
Dib u laa meeshaad taqiina waa tahay. Se waxaan isla ogeyn maaha.
If you already know where we are going, then
Ma meel qabow baan ka nimid?
You know,
Ma meel dal lagu celiyaan ka nimid?
Did we
Ma meel dad waaweyneyd ummad reer geedi ay dejiyaan baan ka nimid?
Did we Somewhere cool?
Ma meel lagu noqdaan ka nimid?
No, we are
Meel aan la garanayn oo qarjajeexaan marinaynaa dalka.
going to somewhere we don't know. Yes.
Sababtoo ah meeshaasay ku jirtaa saxnimadu, meeshaasay ku jirtaa.
To predict Where we are going to, where we don't That is where we are going to get the good stuff.
Meeshaas saxnimadu ku jirtaa. Isbeddel baan u baahannahay.
Where the transformation If we don't change then we will be the in the same area.
Haddii aynaan isbedelin, sidan aan ku jiraynaa. Maxaa jira? Weligeen waa naqaanaaba dee.
Because you Oh, you all know.
Fistigiska waa wada taqaanaan. Dee haddaad dariiqadii un marta, natiijo unbaa ku imanaysa, soo maha?
If you know
Natiijadii marka dadku maxay rabaan? Natiijadii. War hana dhaafinin. Marka dambe caqliga bani aadamku mararka qaarkood wuu fooraraa.
Go somewhere else. We need to We have to practice. We have to see. We have to predict.
Maskaxdu way foorarsaa mararka qaarkood, oo markuu Ilaahay ummadaha rogayo, marka hore caqligu ka dilaa.
For example, when a
Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiiran.
we send we send The
Markaan rabno inaan horta ummad Ilaahay u marmarsanayo oy dembiye galaan, marka hore caqligu ka dilayaa koox.
That is Destroy.
Wuxuu Ilaahay u soo bixinayaa xoolo ah oo aan waxba garan, oo deedna waxay rabaan iska sameeya, oo qooqa oo kibra oo waxay rabaan sameeya.
He is going the worst of they are going to Those who are
Kadib markaasu markay deedna ileen Ilaahay ilaa ay dadku dembi galaan iskama halaagee, kadib markaasay wixii dhex galaan oy dabaashaan oo wax alla wixii Ilaahay ugu nicmeeyey kufri u bedelaan.
who don't unless they destroy
Kadib markaasuu Ilaahay burburiyaa marka oo Ilaahay soo aada.
Destroy this community. So we don't want to destroy us.
Marka waxaynu u baahan nahay
And what we want is
inaynu towbad keenno dhibaata ayna haysataa. Towbadkeenkuna waxa waaye waxa aan ku halaagsanay inaan ka noqonay, laakiin war wixii ii daa, wixii baan rabaaye, wixii aan ku halaagsamay baan rabaaye, meeshii imari.
one, repent. Tell them And use the same route, the same route.
War meeshaas micno ma laha.
Dowladnimada oo la diido oo laga soo horjeesto, dhulka dowladda oo la yidhaahdo anaa leh, oy caadi noqoto oo dadku ay ku doodaan, oo dadkii aqoonta lahaa, kuwii mas-uuliyiinta ahaa, ayba caadi u noqoto dhulka aniga aan deganahay oy dowladu leedahay. Maalinta la yidhahdo war dowladdii baa le uga bax, inay noqoto ceeb. Dadka maxaa laga rabaa? Dadka maxay degan yihiin? Waa dowlad. Miyuuna caqligaasi foorarin? Caqligaas kii caadiga ahaaba, kii caadiga aha ma aha. Maxkamadaha innagaa samaysanay, dowlad baan nahay, maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan. Dhul dad isdilay, dad wax sameeyey, go'aankii marka la gaadho wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay. Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxdahabaa? Kii saxdaha ma aha, kii saxdaha ma aha. Ilaahay markuu ummadaha halaagayo, mararka qaarkood fajacalnaa caaliyaha saafilaha, soo Ilaahay ma dhihin? Marka mararka qaarkood lugaheennu kor bay u taagan yihiin, caqligeennuna hoos buu socdaa. Dadka Soomaaliyeed waxa in la iska dayaa loo baahan yahay. Aniga dadka waan u sheegaa, macallin baan ahay, siyaasaddu bannaankaasaan uga imaada. Waxaan rabaa dadkayga markaan la hadlaayo inaan si dhab ugula hadlo. Dowlad diidnimada aan iska dhaafno, nidaam diidnimada aan iska dhaafno, caqliga baxsan ee lugaha ku soconno, ee madaxiina lugaha madaxaan ku soconno, lugihiina kor jiraan, aan isku kala wareejinno, aan sideena caadiga u istaagno. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Sidii Ilaahay ugu talagalay aan ku soconno oo ku istaagno. Waree hebel iyo hebel iyo hebel iyo soo innagii shalay iyo 30-ka sano kusoo jirnay maa xaggeena geysa? Waxaan u baahannahay inaan caqli samaynana u baahannahay, walaalayaal. Buundo la dhiso, airport la dhiso, jid la dhiso, intuba way fiican yihiin, waana horumarka dhaqaalaha. Laakiin waxaa intaas oo dhan ka muhiimsan in la maalgeliyo, la dhiso caqliga, kartida iyo karaanka bani aadamka ayaa ka fiican. Maxaa jira? Markaad bani aadamka noocaasa hesho, asagaa dhisanaya. Waxaa la yidhaahdaa ilmahaaga inaad guryo u dhisto oo dabaqyo u dhisto waxaa ka fiican inaad maskaxdooda dhisto. Intaad xaaraan adna ku cadaabanto oo aad balaayo dhan u dhisto, kadibna ayagii oo xoolo ah oo deedna khamriga ku cabo oo isku dila ayagu marka dambe, ha kaga tegin. Waadna taqaanaan, maalin walbaad aragtaan, waa ogtihiin. Annagu waxaan u baahannahay ilmaheenna guri iijaara ku jir, laakiin waxaad hanti haysato geli maskaxdooda, si ay ayagaa dhisanaya guriga, ayagaa jidka dhisanaya, ayagaa ummadooda dhisaya. Marka kartida bani aadamku runtii waa meeshaan la'nahay, waa meesha murugada kugu dilaysa markaad aragto, markaan statistikada caalamka markaad akhriso, meeshaan kaga jirno maalin walba, musuqa meesha ugu xun, karaanka meesha ugu xun, abaa maxaan ku dhahaa, saboolnimada meesha ugu liidata. Yani waddankan Ilaahay waxaa dhigay oo weliba muslimiinta ah, waxaan u baahannahay inaan waxaa iska bedelno. Waa inaan hay-adaha dowladeenna dhisannaa, waa inaynu dhallinyaradeenna iyo ubadkeenna aqoon u helaa, aqoontaas oo ka duwan tii hore. Waa aqoon ka duwan tii hore. Waxaan rabaa wax kastaba wixii hore inuu ka duwanaado. Wixii hore waa ku soo fashilanay, aqoontii hore waa ku soo fashilanay, caqligii hore waa ku soo fashilanay, sidii hore, noloshii hore oo dhan waan ku soo fashilanay. Alumuuru bilkhawaatiim. Dadku waxay yidhaahdaan maalmihii kacaanka waan fiicnay nadama, laakiin maalmay ahayd. Laakiin annagu waxaan fiirinaa khawaatiimta, meesha wax ku dhammaadaan aan fiirinaa, xagee ku dhammaadeen. Caqli qalloocday ayaa waxaasoo dhan keenay. Caqligii inaan saxnaa loo baahan yahay. Maanta waxaad u fadhidaan oo idin hor yaallaa, dadka Soomaaliyeed ee halkan fadhiyow, wixii ugu muhiimsanaa ee maanta mudnayd in laga hadlo runtii ayaa maanta. Waxa kaloo dhan ani waxaan aaminsanahay ra'sul xirba waxa la yidhahdo, ama meesha loo dhimanayo ee wax waliba aasaaska u ah, ee wax waliba waxa kastoo fiicanood rabto uu ka fiicnaado, wax kastoo xunna uu ka xumaado, Ayaan meesha taagannahay. Dal haddaan rabno inaan dhisno, karaankaa bani aadam caqligu uu ka soo bilaabanayo, kadibna aqoontii, kadibna xirfaddii iyo aqoontii.
If we want to build our country, then we need to increase We need to train
Taas waaye meesha aan u baahannahay haddaan rabno inaan qabyaalad ka baxno, haddaan rabno inaan saboolnimo ka baxno iyo faqri, haddaan rabno inaan shaqo la'aan ka baxno, haddaan rabno inaan riboodyada meelaha liita een kaga qorannahay, haddaan rabno inaan ka baxno, intaba waxaa base u ah maanta meeshan waxaad u fadhidaan ayaa base u ah human capital development.
We want to get out of the if we want to, unemployment issue, We are developing this the coming
Kaas waay meesha laysdhaafay, laysku dhaafay.
How we are today.
Intaa unbaa laynagu dhaafay, wax kaleoo laynagu dhaafay ma laha. Waafajinta Ilaahay ayaa iska leh.
Of course, God help us.
Ilaahay markay timaado nolosha adduunka, qofku wuxuu raba ha rumaysnaado ama Ilaahay ha caabudo oo diin ha lahaado ama diin laawo ha ahaado, laakiin noloshu waxay leedahay asraar, meel laga bilaabay leedahay, formula ay leedahay.
God is when it Form, we have
Ya formula ay leedahay, formuladu yana inaga qaldamin.
We have formulas.
Kownkan Ilaahay baa wax walba geliyey oo ku abuuray. Ciddii xisaabaadkaas taqaana ee baratay ayaa ku guulaysata. Ciddaan xisaabaadka aqoonina way fashilantaa. Ama masaajid dhex fadhi ama Makiya Madiine ku soo cibaadayso ama sanad kasta cumrayso ama saa rabta ahaw, aday ku taallaa.
Right calculation.
Laakiin koonkan waxaa ku guulaysta cidda intay akhriso, si fiican u akhriso, barato, taqaano, dan meesha kaga aadan
Then you are going to be successful.
ka faa'iidaysato, ka gasha. Taas ayaa ku guulaysanaysa. Waxaan rajaynayaa shirkan guul baan u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa in isbeddel uu ka soo baxo. Waxaan rajaynayaa in dadkeennu ay abuuranto thawro ama kacaan, revolution caqli, caqliga ah inuu abuurmaan rajaynaya, oo aan ogaanay inay wax inaga qaldan yihiin. Dhaawacyo badan baa ina soo gaaray. Dhaawacyadaas inta madaxa inooga dhacday baa ugu khatarsanaya maskaxda. Waxaan rajaynayaa maskaxdu inay inoo bogsato oo aan noqonno dad saxa, sida bani aadamka oo kale aan noqonno oonu ekaano. Laakiin waxaa waaye inaan sidii hore iskaga soconno. Waxa aad rabo inaan maanta meeshaan aad ka qaadaanna waxaa weeye inaad ka hor timaadaan oo diidaan dad isbeddel diidka oo iyo waxaan la garanaynin, meelaan la garanayn hana geynin, ha noo wadin. Wax aan naqaano nagu wad. Waxaa taqaanaani waa wixii xumaa. Dadka Soomaaliyeed aniga intaasaan ku adkaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guulna waa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.